Ula dhaqmayso cadaalad inaad ula dhaqanto waa cadaaladdii. Insaaf iyo cadli waa isku mid. Cadaalad inaynu la nimaadno. Waxay u kala qaybiyaan culimmadu. Ugu horreyn horta naftaada insaaf u samee. Ninka naftiisa insaaf u samayn waaya, dee kayrkiina insaaf u samayn maayo, cid kalena insaaf u samayn maayo. Mar labaad, Allahaaga insaaf u samee, rasuulkaaga insaaf u samee, addoommaha kale walaalahaaga insaaf u samee, xataa haddaanay muslimiin ahayn insaaf u samee. Cadaalad oo naftaada sideed cadaalad ugu samaynaysaa? Booskii Rabbi ku dhigay dhig, boosku Rabbi ku dhigay dhig. Xadiidkii waxaad soo qaadataa Cabdillaahi bni Camar, kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Waxaa ka mid ah warajulu raacun fii ahlihi wa mas'uulun can raciyatihi. Ninku waa raac, mas-uul buu ka yahay raciyadiisa. Insaafka waxaa ka mid ah inaad halkii lagu dhigay aada isdhigto. Maanta waxyaabaha jira waxaa ka mid ah, tusaalaynu soo qaadanaynaa, hadda waa masaajid baynu joognaa, imaamadu waa imaamatun suqraa, dowladiiyo waxbaa la higsanayaa iyo maamul, waa imaamatun kubraa. Markaad sidaa u eegto xaqiiqatan, markaad soo ururiso, arajulu lmunaasib fii makaani lmunaasib ma taagan tahay? Ninkii habboonaa halkii ku habboonaa ma taagan yahay? Waxbaba ma xumaadeen. Badi masaajidadeenna mu'adiniinta eeg, waxaa la alla kaamaa laga bedelo, ku kale lagu bedelo. Imaamadii eeg, waxaa la alla kaamaa laga bedelo, ku kale lagu bedelo. Tii ka sarraysana hadalkeeda badaa, imaamadii kubradaana hadalkeedii badaa. Qofku way fiican tahay. Insaafka waxaa ka mid a booskaad leedahay inaad degto. Haddaanad caalim ahayn, caalim ha iska dhig. Haddaanad madax ahayn, madax ha iska dhigin. Ha isneefayni. Booskaad leedahay qaado, waa insaaf. Naftaada oo cadaalad samee. Halkii Ilaahay ku dhigay isdhig. Waana halkaynu kaga duwannahay salafkeennii, halkay inagaga duwan yihiin. Alle cadaalad, insaaf baa lagaa rabaa. Rabbigaa booskiisii dhig, insaaf. Shirki hawla iman, macsi hawla iman. Haddaad macsi wala timaadana, towbadda deji. Innaga iyo saxaabada waxaa la yidhahdaa, markaynu isbarbar dhignay innaga iyo saxaabada, saxaabadu macsuumiin ma ahayn. Xadiidkii soo qabso, markuu saxaabigii Xaadib ibn Abi Baltaca sirtii rasuulka fidiyey ee waraaqda uu qoray ee loo soo waxyooday ee rasuulka sala allahu calayh wasalam la yidhi sirtii ninkaasaa faafiyey, saxaabada Cali bin Abi Daalib uu ku jiraa laga daba diray. Gabadhii waa la soo qabtay, way baadheen, waxba way ka waayeen, iyana way qiran weyday. Markaas rasuulku ma been buu sheegaya? Gabadhay, ama warqadda keen, ama wallaahi intaanu dharkoo dhan kaa dhigno onu ku fatishno ayaanu kaa soo saarayna. Rasuul ciddina soo dirtay ma been sheegayso. Markay aragtay arrintii inay adag tahay ayay isbaadhay, iga jeeseetay, way soo saartay warqaddii. Dib bay usoo noqdeen. Xaadib baa loo yeedhay. Wari Xaadib, waa sidee? Yaa Rasuul Allah, maan munaafaqoobin, carruur iyo baa iga joogay Madiina ee Maka, wuxun baan isiri gacan ka yeel. Culammadu halkaa qaaciday naga siiyaan. Markii Cumar yidhi ii fasaxaan dilaa, la yidhi wamaa adraaka inuu Beder yahay oo Ilaahay ahlu Badri ku yidhi ifcaluu maa shi'tum. Waxay leeyihin culammadu macsidu macsuumiin may ahayn oo macsidu way ka dhacaysay saxaabada, laakiin fadlillaahi subxaana wa tacaala waxay maqruun ku ahaayeenoo loogu xidhiidhiyey bitowba. Dembi markay galaan markiiba way ka soo noqonayeen, cala duul markiiba. Waana qodobka ay u baahan tahay inaynu kaga dayano. Cismo ma lihin, axad macsuuma ma lihin, way naga dhacayaan dunuubtu, laakiin waxaa laynaga rabaa in aynu ku dayano asxaabada iyo toobadda inaynu dejino. Waa aadaabta laynaga rabo, insaafka laynaga rabo inaynu rabo. Rasuulka kadalika calayhi salaatu wasalaam, insaafka laynaga rabo maxaa ka mid ah? Dee booskiisii boosaa inaan dejin. Imanka ka soo qaad mawliidkii baa la akhriyaya. Dad badan waxay iska dhigayaan inay rasuulkii qadarinayaan oo weyneynayaan. Waa saxin rasuulka qadarkiisa, laakiin qadarkiisa ma aha in la dhaafiyo booskii uu lahaayo, siday Nasaara Ciise booskiisii u dhaafisay oo booskii Ilaahay u dhigtay in rasuulka booskaa la dhigo waa cadaalad darro.
Booskiisi waa in la dhigaa. Addoommaha Ilaahay, hal miihaal baan kusoo gebagabaynayaa, sababta waxaan jeclaa inaan waqti badan hadlo, laakiin waqtigaa iskaba kooban. Xataa cadowga marka anshaxa insaafka la raacayo, waxaa kuugu sugan suurat Nisa, aayaadka Ilaahay kaga warramay baan u jeeda subxaana wa tacaala: walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Ninkii la odhan jiray Ducmata bna Abi Ubayriq ayaa xaday daqiiqiyo waxbuu xaday. Markaasuu nin munaafiq u ahaa waa la cararay, nin yahuudiyuu u dhiibtay, sidaad kitaabkaba ku haysaan. Markaasaa qoladii lasoo qabtay, daqiiqdii baa la dabagalay. Waxaa la yidhi, xaggaad ka keentay ninkii yahuudiga? War waxaa ii dhiibay bui Ducmata bna Abi Ubayriq baa ii dhiibay. Isagii baa lasoo qabtay, wuu dafiray. Xataa nazala qowluhu tacaala: walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Heg, yahuudigu cadaawad buu u hayaa islaamka, siduu maantaba ugu hayo. Haddana cadaawaddu islaamka u hayaa may keenin in insaafkii laga tago, insaafkii iyo cadaaladdii laga tago. Waa adaabta maanta u baahanaynu dhayalsanayno ee cadaaladdii guud ahaan aynu la'nahay. Ta saddexaad ee aan iyana si kooban u dul marayaa waxa weeye waa asidqu, waa runta, adabu sidqi. Maxaa ka soo hor jeeda adabu lkadibi? Waa khuluqu sidqi, waxaa ka soo hor jeeda khuluqu lkadib. Aadaab iyo akhlaaq waa isku mid. Xadiidka rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam, isagoo inagu boorinaya inaynu runta sheegno: ina sidqa yahdii ila albiri wa ina albira yahdii ila aljanna wama zaala alcabdu yasduqu xataa yuktaba cinda allahi sidiiqa. Kadibkuna yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Addoonku kama suula yakdibu xataa yuktaba cinda allahi kadaab, walciyaadu billah, ilaa Ilaahay agtiisa beenaale looga qoro. Xikamka waxaa ka mid a, waxay idhaahdaan: asidqu miisaanu allahi aladii yaduuru calayhi alcadlu, waalkadibu mikyaalu shaytaan aladii yaduuru calayhi aljawru. Wa runtu waa miisaankii Alle, Alle miisaankiisii weeye ee cadaaladda ku wareegaysa. Beentuna waa mikyaalu shaydaan, waa shaydaanka miiskiisii, alladii yaduuru calayhi aljawru, ee jawrkiiyo cadaalad darrada ku wareegaysa. Bal u fiirso maanta maala waxyaabaha gaala inagu bartee, naftiina inaga jartay, maalkiina inaga dhammaysay, akhlaaqdiina inaga tirtirtay, balaayo iyo baas iyo colaad inagu furtay, doorashooyinkaa ka mid ah. Wamaa zaala aathaaruhaa qaa'imatan, aathaarteediina ma arkaysaan hadda tii ugu dambaysay raadkeedii waa kaa taagan. Kullu been bay sheegayaan mar kasta, waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya. Mid kastoo murashaxoo issharaxaya, meesha ugu yar ilaa meesha ugu weyn, mid kastoo issharaxaya been iyo balaayuu sheegayaa. Markuu meesha ku fadhiistana isma taqaanaa. Alkadibu mikyaalu shaytaan alladii yaduuru calayhi aljawr, cadaalad darroo dhani iyaday ku wareegaysaa. Imaam Shaafici waxaa laga wariyey raximahullah inuu yidhi aalaadka riyaasadu waa shan: sidqu lahja, hadal runa; kitmaanu sir, sirtoo la qariyo; alwafaau bilcahdi, ballantoo la fuliyo; ibtidaa'u nasiixa, nasiixada oo qofka aad adigu ku bilowdo; wa adaa'u lamaanati, iyo ammaanadoo la bixiyo. Nin madaxood afartaa ka weyday maxaad ka filidee? Haddaad run ka weyday oo beenaala u noqdo maxaad ka filaysa? Sir qarin haddaad ka weyday oo wax walba miidhiyada la taagan yahay maxaad ka filaysaa? Wafaau bilcahdi, ballan kastuu galo hadduu ka baxayo ood ballanfuryo mooye ballan waafin ka weydo maxaad ka filaysaa? Nasiixa haddaad ka weydo maxaad ka filaysaa? Ammaano iyo halkeedii inuu dhigo haddaad ka weyday maxaad ka filaysaa? Walaalayaal, runtu waxay nasaaixday culimmadu ina siiyaan waxaa ka mid a, hadday kugu qabsato run ood dhibteeda arkayso, runta mar nafcigeedaa kugu soo noqonaya. Haddaad been ku aragto ood dhib nafcigeedu kuu muuqdo, ka joogso, durigeeda ayaad ka baxsanaysaa. Kadib waa duri uun. Meelo yaryar waa iska jirtaa shareecadu ay inoo bannaysay oo maxalkeeda culimmadu Idanku inoogu baahbaahiyeen. Waxaa ka mid a, walaalayaal, aadaabta maanta aad dadku u fudaydsanayo. Walidaalika masaa-isha maanta taagan waxaa ka mid ah wasaa'ilul iclaamkii wayna haystaan. In sha Allahu sheekhii iga horreeyeyna wuu idinkala hadlay akhlaaqda siduu u baabi'iyey, caqiidada siduu u baabi'inaya, wasaa'il tasawul ijtimaaci. Waxa ugu daran ee ugu daran ee ugu daran waa beenta taalla. Nin ka mid ah wuxuu ii sheegay oo dadka Yurub jooga, innaga technologydu waqti dambe had iyo jeer inay soo gaadhaa, waxaa soo saareen meel, wuxuu yihi, program yaroo software ah oo qofka markaad sawirkiisa dhigto, adiguna codka aad duubayso, 95% qofkii codka ayuu codkaagii u bedelaya, qofkii codka ayuu codkiisii u bedelaya. Dabadeedna nin kastoo madaxaba waa la geliyaa, qofka ka soo horjeedaa gelinaya, isagoo hadlaya wax caloosha kugu xanuunaysa ka hadlaya. Waxaan ogaanay, buu yidhi, inuu software tay. Waxay noqotay inuu isna kii ka soo horjeedana intii in leeg sameeyo. Waa kadib fowqa kadib, kadib kadib. Maantana waxaasaa dadka dhagahoodii aad iyo aad uga tarabatay. Nasal Allah asalaama walcaafiya. Waxaan walaal u gudbayaa oo kale, waqtiguna waa iska kooban yahay, adabta ah altawaaduc waliinu ljaanibi, inaynu dad isu dabacsan noqonno. Tawaaduca kibir baa ka soo horjeeda. Anshaxa wanaagsan waxaa ka mid ah inuu qofku noqdo mutawaadic. Waladiina yamshuuna wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna, waa sifada koowaad ee Ilaahay ku sifeeyey cibaadu araxmaan. Wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Waxaa Ilaahay Qur-aanka tilmaamay subxaana wa tacaala: inaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula. Inaka lan takhriqa, haddaad kibirto dhulka jeexi maysid, buurna dherer ku gaadhi maysid. Oo kibir xagguu kuuba soo maray? Adoo awaluka nudfa wa aakhiruka jiifa wa bayna daxmila, labadaa dhexdoodana qashin caloosha ku sida. Maxaa xaggay kibir kuu soo maray adigoo xaggad ka soo baxday ay tahay makaanulbawli? Aabbaha markaad ka soo dhexaysa dhabarkiisa makaanulbawli baad soo maraysaa. Hooyo caloosheeda markaad ka soo baxaysana makaanulbawli baad soo maraysaa. Oo kibirba xagguu kuu soo maraa? Tawaaducu waa shay aad iyo aada u qaaliya, waana akhlaaqda iyo aadaabta iyo anshaxa maanta dhalkeenna hoos u yaalla ee la dhayalsanayo, aad iyo aad loo dhayalsanayo. Waxaynu uga gudbaynaa oo kale, waan yaro koobkoobayaa, altacaawunu cala albiri waltaqwa, in la isku kaalmaysto alla kacabsiga iyo biriga. Waa labadii eray ay culimmadu odhan jireen: hadday meel ku kulmaanna way kala tagaan, hadday kala tagaanna way isu yimaadaan. Erayada Qur-aanka sharciga ka mid ah ee labalabada macno qaata, markay isku midka yihiinna isku mid noqda, markay kala meel ku yimaadaan, markay isku meel ku yimaadaanna kala magac noqda. Waa sida alislaam iyo aliimaan, almiskiin walfaqiir, albiru waltaqwa. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa baa Ilaahay leeyahy, isku kaalmaysta samafalka iyo cabsida. Birigii muxuu noqday? Waa ficlu lma'muur, wixii lagu faray inaad samayso. Taqwadiina maxay noqotay? Tarku lmaxduur. Hadda waa la kala qaadaya awaamirtii, labaa loo kala qaadayaa: ma'muuraat iyo maxduuraat. Ma'muuraat waa wixii lagu faray, maxduuraatna waa wixii lagaa reebay. Maadaama isku meel labadii eray ku yimaadeen, watacaawanuu cala albiri, isku kaalmaysta biriga, waa ficlu lma'muuraat, wataqwa waa tarku lmaxduuraat, wixii laga tegey ee maxduuraadka. Ifiya sida diinta la isugu kaalmaysanayo ayaa haddana sidaasi la eg tacaawunkii adduunyadana maanta la isugu kaalmaysanayo. Walaalayaal, soo ururiyo oo markii ukhuwadii yaraatay ee quluubtii kala tagtay ee maxabadii la waayey ee iskaalmaysigii yaraaday ee tacaawunu cala albira yaraaday ee cadaaladii yaraatay ee jawrkii batay, muslimiintii waxay noqdeen wax cadowgoodii uu saydaro ku sameeyo. Inaga arkayna maanta waxaynu maraynaa dacfi halkii ugu dambeeyey. Dacfigaana waxay culamadu ku tashbiihaan Rasuulullahi Maxamed markii sawjadiisii saalixada ahayd Khadiija radia allahu canha ay ka eriyootay ee kaalintaasi bannaanaatay ee adeerkii isagoon rumaynin uu geeriyooday, caamul xusni baa loo bixiyey, sanadkii murugadaa loo bixiyey. Rasuulku sala allah alay sl gaalada awalba iyagoo dhibayey bay ku soo dhiiradeen, dhibtii bay ku saddex jibaareen, si aada bay u dhibeen. Hase yeeshee wuxuus yidhi bal Quraysh bedelo, Bal qabaa'ilka kale wax ka raadi, waa intaanay ansaarina iman. Daa'if buu ka bilaabay. Daa'iftii ka gaadhayna siiradeeda waa haysaan, waa la shiiday. Saxaabigii Zayd ibnu Xaarithaa raacay, isaga iyo saxaabigiiba dhagax baa laga tiribay, waa lagaga dhiijiyey ilaa beer xagga Maka soo xigtay oo abnay Rabiica ay lahaayeen uu ka galay. Sidaad siirada ku haysaan. Halkaa markuu galay meel buu geed hoos fadhiistay. Abnay Rabiica way ka naxeen, waa ile nasab bay la lahaayeen reer Bani Haashim, waxay ahaayeen dad nasab ka dhexeeyo. In yaroo cinabay ugu soo dhiibeen.